Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: Laascaanood dadkii rayidka ahaa baa lagu xasuuqayaa, calankii Soomaaliya baa laga sitaa, Somalilandna waa diidan tahay. Waxa uu ku baaqayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulkaasi Somaliland, Muuse Biixi, in dadka rayidka ah, shacabka ah, calanka Soomaaliya wata la dilo, la xasuuqo, la dhammeeyo. Meydad baa tuban, dhaawacyaduna waxay waran yihiin cisbitaalada. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan kama hadlin dhibaatada iyo mashaqada ka taagan Laascaanood. Haddaba sababtu maxay tahay? Midnimo in la raadiyo waxay ku xiran tahay in laga hadlo dhibaatada dadka shacabka ah soo gaaraysa ee ka taagan Laascaanood oo ka mid ah gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo madasha wadatashiga qaranka si weyn u bahdilay kadib markii qodobadooda ay kusoo dari waayeen xaaladda ka taagan Laascaanood. Haddaba barnaamijkeenna ayaan xogahaas oo idil idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa mas-uuliyiin iscasilay iyo banaanbaxyo gilgilay Laascaanood, kuwaas oo haatanba weji kale oo cusub yeelan kara haddii aanan laga salgaarin. Ma dhaba in Muuse Biixi maamulkiisa uu bixinayo megta dadkii ku dhintay, sidoo kalena ku waxyeeloobay rabshadihii Laascaanood ee taagnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Saaxib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laa garay, faafi inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Markaana saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilowno. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in dad shacaba ku dileen degmada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana dhacdadan ay soo bilaabatay bishan dabayaaqadeedii, waa bishan sii dhammaanaysa ee Disembar sanadkan 2022 ee markaasiba gabagabada. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada Laascaanood 28-kii bishan waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Jimcaale. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen xilligaas in wiilkan dhalinyarada ahaa oo ka mid ahaa dad maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka waday xarunta gobolka Sool ay togasho ku dileen ciidanka Somaliland, isagoo noqonaya qofkii saddexaad ee toddobaadkan ciidamada ay halkaasiba ku dileen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay, waxaana magaalada isaga cararay ciidankii Somaliland, iyagoo u dulqaadan waayey ciidamada ay dadka kala hortageen ciidanka, iyagoo dhagax tuur kaga saarayay magaalada. Suuqyadii magaalada oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo xiran, iyadoo sawiro lasoo qaaday laguna baahiye baraha bulshada ay muujinayeen goobihii ganacsiga ee magaalada oo gebi ahaanba xiran, islamarkaana haawanaya. Waxaana lagu wadaa in dib markaasiba ay u bilowdaan dibadbaxyo kale, maadaama haatan gaabis yar uu soo galay. Dadka magaalada ayaa ka carooday dilalka haldoorka magaalada loo geysanayo, wuxuuna dibadbaxan u dambeeyaba amaba dibadbaxan u dambeeyeyba ka dhashay nin ka mid ahaa xisbiga Wadani oo 3 habeen ka hor lagu dilay Laascaanood, kaas oo aan cidi loo soo qaban toogashadiisa. Somaliland maamul ahaan markii la eego waxaa ka jira maamul muddadiisu ay dhammaatay, islamarkaana haatan laisku khilaafsan yahay inuu xukunka sii joogo ama in markaasiba doorasho uu qabto, waana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo haatanba si xooga isugu dhejinaya awoodda amaba xukunka maamulka Somaliland. Waxa uu dhammaystay muddadiisii sharciga ahayd, laakiin hadda waxa uu ka gaabsanayaa in markaasiba uu ka hor wareego dadka shacabka, doorashana uu qabto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhibaatadan iyo mashaqadan ka dhacaysa Laascaanood.
Waxaa laga soo wariyey inuu ka bixinayo mag, inkastoo taasi aysan nuxurka wararkaba xaqiijin karin. Mas-uuliyiin ayaa haatan iscasishay, kuwo kale jidka ayay kusoo jiraan. Dibadbaxyo Laascaanoodna waa gelgeleen, haatanna waxaa la rajeynayaa inay dib u curtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda ay weli kacsan tahay, kadib markii ay weli sii socdeenba banaanbaxyo rabshado watay oo kuwaas ay dhigayeen dad shacaba. Ganacsigii iyo isku socodkii kala duwanaa ayaa hakad ku jira, waxaana lasoo sheegayaa in xiisad kacsanba ay taagan tahay. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa kor u lulayay calanka Soomaaliya, islamarkaana waxay ku hadaaqayeen eraya ka dhana maamulka Somaliland oo magaaladaasiba maamulayay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsanaa Somaliland ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen dhinaca gobolka Sool oo ay Somaliland maamulkeeda ka shaqeeyo. Saddexda mas-uul ee iscasishay ayaa kala guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Garyaqaan Maxamed Aadan, madaxa guddiga aidiska Roodo Maxamed Aadan, madaxii isboortiga gobolka Sool Maxamuud Aadan Asgar. Waxay sheegeen inay dadkooda la damqadeen, sidaas awgeedna ay xilalkii ay hayeen uga tageen dhibaatada gaartay dadkooda oo ay sii ahaan waayeenba kuwo xilal ku mashquula xilli dadkoodii dhiigoodaba la daadinayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, dhexbartankana waynu ka maraynaa, nuxurka wararkana waa naga daawanaysaa. Mar kale aan ku xasuusiyo in muhiimad gaara inoo leedahay in muuqaalka iyaga laagarayso oo sii faafiso, maxaa yeelay laagta ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Aan amba qaadno qodobada ka haray barnaamijkeena. Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ka xun yihiin in madasha wadatashiga qaranka ay iska indho tirto xaaladda ka taagan Laascaanood, gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo qaar ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku shirsanaa Muqdisho ay iska indhatireen xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waan ka xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaranka oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indhatireen guud ahaan xaaladda deegaanadaas oo iyagu ah kuwa mar kasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas oo kaliftay dhibta joogtada ah ee lagu hayo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kulan ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kulanka ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintan ayay ugu baaqeen beesha caalamka iyo ururada gobolkaba inaysan indhaha ka qarsan waxay ugu yeereen xasuuqa ba'an iyo caburinta joogtada ee lagu hayo in muddaha bulshada Laascaanood. Waxaanu bulshadayada u caddeynaynaa in aanu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna. Sidaas darteed waxaanu si buuxda usoo dhoweynaynaa una garab istaagaynaa kacdoonka bulshaweynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay kaga soo horjeedaan dilalka, caburinta iyo doonista xoog ku haysashada, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay markaasiba dhinaca Cilmi Karaash. Hadalka mas-uuliyiintan ayaa ku soo aaday xilli maalintii saddexaad uu mudaaraad ka socday magaalada Laascaanood, kaasoo looga soo horjeedo dil ay ciidanka Somaliland u geysteen dad rayid ah oo ka mudaaharaadaya dilalka dadka haldoorka loogu geysto magaalada Laascaanood, dilalkaas oo noqday kuwo aan cidna loo soo qaban. Haddaba si kasta oo ay xaaladdu u qasnaataba, waxaa markaasiba Somaliland marka la eego iyo markii la eegoba Puntland ay isku haystaan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana su-aashaas xitaa ka gaabsaday inuu ka hadlo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo iska diiday waxa uu ka aaminsan yahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo halkay ka wada tirsan yihiin. Xogaha haatan aan helina waxay caddeynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay bayaan ka soo saari doonaan xaaladda khasan ee ka taagan Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Xogaha ugu dambeeya aan helayno waxa ay sidoo kale caddeynayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Somaliland, uu ka bixin doono magdhow dadkii lagu laayay Laascaanood iyo kuwii ku dhaawacmay ee haatanba waran isbitaalada waaweyn ee halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiinta iscasishay sidoo kale waxaa xog ku hena in mas-uuliyiin kale ay dhabahaasi kusoo jiraan oo ay iscasilayaan sababo la xiriirta in dadka ay ayaga matalaan dhiigooda la daadinayo, sidaas oo ay tahayna xilal aysanba ku mutaysan karin. Wixii kusoo kordhaay, saaxiibayaal daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawo muuqaalka iyaga, faafi, laagaray, sii sheergaray. Nuxurka ayaa nagala socoteen. Haddii ay nagu cusub tahay inay nagu soo biro, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka. Nabadino.